Hello, hello, asalaamu calaykum. Khayr iyo barwaaqan idin rajeynaya. Waa Fatxi Cabsiye. Waan soo orday oo kadibna caruurtaydii baa halkan meel iigu ciyaaraysa. Waxaan isla intaa ka gaadhsiiyo sheeko cajiiba. Waxaan doonaya inaan idinla wadaago maalin dhaweyd la ii soo diray. Inan baa ii soo dirtay sheeko cajiibo iga qoslisay. Waxay tiri: "Fatxiyaay, nin baanu kala tagnay, carruuraan leeyahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intii hore oo dhanna waxaan rabay un carruurtayda inaan iska korsado, degdegima haynin. Laakiin waxay tiri beri dhexdaasabaa inan baa ila soo xidhiidhay oo inankii wuxuu igu yidhi: 'Walaal, aad baan kaaga helay, dhowr meelood baan kugu arkay, waxaan jeclahay inaynu isbaranno.' Wallahi waxaan idhi," bay tiri, "bal waay heye, dee ma xume eh, bal horta aynu mar kulanno." Inankii waanu kulannay, bay tiri, oo wuxuu noqday inan runtii ay aad iyo aad uga dhacayso. Waanba yaabayba, ismaanba lahayn nin single oo saa isugu dhacayaaba meelahan ka dhow. Waxay tiri dabadeetana inankii waxaanu ku heshiinay inaanu dee bal isyaro baranno oo wakhti isa siino. Waxay tidhi inankii wuxuu noqday inan cajiiba, isku darsaday qurux, udgoon, karti, dhinac walba jamjamka ah. Waxaanba isiri, bay tidhi, laytal khadarkii baaba Ilaahay kuu soo diray. Rabadaantii dhaweyd wixii aad ducaysatay waa kaa isagoo soconaya Ilaahay afka kaaga soo geliyey. Waxaanu ku ballanay inaanu isguursanno inankii. Wuxuu yidhi: "Anigu dee maaragtay diyaar baan ahay inaan ku guursadaan doonayaa, waxaan doonayaaba inaynu iska aqalgalno." Waayahay, sidaan qorshihii wadanay oo arrintii meel fiican noo maraysun buu maalintii dambe ila fadhiistay, bay tiri. Wuxuu yidhi: "Heblaayo, waxaan u baahnay inaan kula hadlo." Waa manaxay, talo maxaa soo kordhay? Wuxuu yidhi, bay tiri, "Walaal, waad ogtay inaan ku jecelahay, anigu inaan ku guursadaan doonayaa, dee laakiin walaal, waxaa fiicnaan lahayd inaynu sii dhadhamino, waayo de waa arrin aad iyo aad muhiim u ah." Naxdin iyo yaabbaa Ilaahay keena, bay tiri. "Yaa isdhadhamaysaa oo walaal, dhadhamadayda maxaad ku falaysaa? Ile waynuba go'aansanay inaynu isguursanno, waynu isjecello, waynu isdoonaynaaye, maxaynu iska sii dhadhamin? Dhadhamadu maaha dee tii dibnaha." Waxaan idhi, bay tiri, "Walaal, anigu dee anigoo yarna waan guursaday, muxuu ahaa, qof dee ehludiin oo Ilaahay ka baqaysana waan ahay. Anigu dhadhamo dee xaaraana diyaaru ma ihi." Wuxuu yidhi, bay tiri, "Naaheedhe, dee xaaraan maaha, ila waynu isguursanaynaaye, waa uun dee waynu isa sii yara dhadhaminaynaa." Dee waxaan bay tiri, "Walaal, haaya, haddaynu intaynu isdhadhamino midkeen qadhaadhaado ama aynu isu qadhaadhaano, ka warran? Marka maxaynu samaynaynaa? Ila guurka micnihiisu waxa weeye duuduubka laysku qaatee." Waxay tidhi arrintii meel xun bay taagan tahay, ninkiina waan jeclahay, isagiina qardhab waxay kaga dhegsan tahay in aan aroos ku dhacaynin ilaa aanu isdhadhamino. Runtii aad iyo aadna way u muraar dilaacsaneed. Waxay tidhi dee maaragtay already jacayl buu igu abuuray oo iga keensaday meel. Waxaan dareensanahay, waxaan dareemayaa in aanan joogin meel aan ka noqdo. Markuu igu hubsaday meel aanan ka noqon karinna, inuu markaa xujadaa igu xidhay. Marka maxaan sameeyaa? Waxay soo xusuustay heestii Cumar Dhuule uu odhan jiray: "Kalgacaylkan base dhaqsaygu kadiya korahay saare, isaga kulaylkiyo karkiyo xanuunkaba igu sii kordhinay, adiguna kasdaranow ii kaadin weydo, ii kaadin weydo, kohashada aan ku qabo ayay ka kaadayse." Markuu ku hubsaday dee jacaylkii ayuu dabadeetana doonayaa inuu advantage ka qaato oo yidhaahdo ilaa aynu isdhadhamino. Micnaheedu waa maxay markaa isdhadhaminta? Waxa weeyaan dee haddaan kaa heli waayo, haddaad ila yara dhanaanaato, si aanan kharash iyo hawlo iyo aynaan u gelin, aynu bannaankeena uga kala noqonno. This is where we are today. Heerka aynu maraynaa maanta waa heerkaa hablihii la doonaya in waxaa lagu sameeyo advantage laga qaato. Mid la yidhaahdo video yar iisoo duub adoo qaawan oo hadhowna lagu blackmail gareeyo. Mid la yidhaahdo ku guursan maayo ilaa aan ku dhadhamiyo, inta lasoo xerogeliyo. What is going on? Maxaa inagu dhacay? Maxaa inagu dhacay? Markaa hablihii Soomaaliyeed hadday cararaan, Hadday gabadhaas haddeer intay baalal yeelato duusho oo cararto ay tiraahdo "I will never look back," ma eed bay leedahay? Waxaasoo miidhan baa socda maanta. I know in qaar badan ay odhanayaan raggu ma wada aha. Of course raggu ma wada aha, laakiin maanta raggii waxaad moodaa intii badnayd inay waxyaabo aan habboonayn oo qurux badnayn ay kula dhaqmayaan hablihii. Marka anigu waxaan ugu jawaabay, waxaan wala xaalkaagu waa jihaad weeyaan. This is jihaadka micnihiisu wuxuu yahay waa markan oo kale. Haddii haddeerto ninkii waayo waad jeceshahay aad dee la seexatid, ma tihid inan yaroo ilduuftay oo maaragtay xaajo ka dhabaqday oo maaragtay la khiyaameeyey. Sheekadu way iska caddahay. Marka haddeeroo kale weeye marka jihaadku habboon yahay, naftaada inaad jihaad la gashid. Waayo de haddii aad samaysid dee waad kusii tala gashay wixii kaa raacaaba inay kaa raacaan. Dembiguu iska cad yahay oo dee waad samaysay oo waxa weeyaan maanta haddii waad u badheedhay oo maanta haddii uu markaa isbedelo yidhaahdo anuu kaamaan helin, sariirta igumaad qancinee nabadee, dee waxa weeyaan adaa ka mas-uula, tii Ilaahayna meel bay kugu sugaysaa. Marka intay doontaba ha kugu qaadatee aad iska muraara dilaacdid sidii laxdii Burcee, waar ka dhaqaaji ku dheh. Yaa salaatal istiqaado ka tuko 7 ragcadood oo ah Ilaahay bari inuu kaa masaxo ninkaa eri. Qoraxdiiba aada igu dhacday. Ninkaa eri baan ku yidhi. Markaa dabadeetana marka maxay idinla tahay? Yaa qoraxdii baan ka warwareegayaa. Maxay idinla tahay? Bal ka soo jawaaba arrintaa. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Nabada ku ildoogsada bal quruxdaan ayaga, maasha Allah.